Muddo 30 sano kadib waxaa maanta la dhagax dhigay isbitaalka Valorina ama Lansaleti ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Xaaji, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa maanta ka qayb galay munaasabaddan dhagax dhigga ah, waxaana la dhagax dhigay qaybta gargaarka degdega ah ee isbitaalka. Ugu horeyn waxaa munaasabaddan dhagaxdhigga ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka Lansaleti, Mudane Maxamed Jacfar Cali, isagoo dhankiisa ka warbixiyey ujeedka dhagaxdhiggan.
Maanta waxay noo tahay achievements weyn iyo milestones ka mida milestonada aan rajeynayna inaan gaarno, inaan maanta joogno dhagax dhigga isbitaalka Forlanini oo laga soo maray marxalado kala duwan iyo dhibaatooyin fara badan, oo aan maanta u joogno achievementskii midka ugu weynaa inaan gaarno, oo ah dhagax dhiggii xarunta emergency-ga iyo dhaawacyada daran ee isbitaalka Forlanini. Isbitaalka Forlanini wuxuu caan ku ahaa jiray xilligiisii hore infectious diseaseska iyo cudurrada ku dhaca dhimirka. Maanta si ay stigmada u yaraato, isbitaal Forlanini waxaan rajayneynaa inuu noqdo isbitaal general ah oo laga heli karo cudurrada infectious diseaseska, mentals, cudurrada dhimirka iyo cudurro kale oo general ah oo isbitaalada lamidka ay daaweeyaan.
Dhan kale waxaa dhagaxdhiggan ka hadlay qaar ka mid ah agaasimayaashii ka soo qayb galay munaasabaddan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale.
Si fara badan na ay hortaagnaayeen. Waxaan ka mid ahaa dad wakti fara badan halkaan imaan jiray. Aniga nin oday Cusmaan Dheera halkaan la dhaho aada isaga soo daba laalaaban jirnay isbitaalkan MDR kii markii laga dhisaayey meel waarki, markii COVIDkii yimid oo hadda xafiiskii ahaa laga dhisaayey. Waxaan usoo joognay taariikho adag.
10 sanaan agaasimo ka ahaa, wax wax noo qabta annaka ma arag aan Cali Xaaji aan ahayn. Aadaa u mahadsantaa, Wasiir Cali Xaaji. Isbitaalkan muddo wuu jajabsanaa, ilaa dagaaladii kadib wax la dhisay saasa ma jirin. Wuxuu ka kooban yahay qaybta TB-da oo lagu daaweeyo TB caadi ah ama TB-da 2da sano.
Waxaa galaaftay burburkii 91-dii, 92-dii, markii 91-kii dhaceen dagaaladii sokeeye, waxaa loo baahday isbitaallo oo wax lagu daaweeyo. Marka isbitaalkan wuxuu ahaa isbitaal mataqaanaa cudurrada faafka, hase ahaatee 92-dii loo taqriiriyey in laga dhigo isbitaal guud. Inkastoo anigu hadda aan taariikhdiisa haddaan bilaabo waqti qoraxda dhacayso, waxaan rabaa inaan sheegay yoolka laga leeyahay isbitaalka. Marka hore wuxuu ku yaallaa cirifka magaalada, laakiin hadda caloosha ku yaallaa. 8 degmo iyo in ka badan ayaa lugta ku imaan karo oo ka faa'iidaysan karo. Isbitaalada magaalada dhinacay u badan yihiin, populationkuna meel kastuu ku fidsan yahay. Marka waxaan leeyahay isbitaalkan baahi weyn baa loo qabay berigii. Hadda maanta waxaan rabaa inaan si
Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Xaaji, oo hadlay ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in dib loo howlgeliyo qaybta gurmadka degdega ah ee isbitaalka Lansaleti.
Isbitaal emergency hospital loogu magac daray, laakiin dalka oo ku jira xaalad emergency ah darteed, dagaalo iyo waxyaabo badan oo emergency ah oo socda darteed, baahida ugu badan ee maanta dalka iyo dadka ay qabaan waxaa weeye in la helo isbitaallo emergency ah in la helo waay baahida ugu badan. Marka saas ay tahayna, haddana emergency keli kuma shaqayn doono, guud ahaan isbitaal guud ayuu u shaqayn doonaa, qeybihii kala duwanaa ayuu yeelan doonaa iyo bukaan socodka iyo nooc walba ayuu yeelan doonaa. Waxaan rajaynaynaa in wax badan uu ka qaban doono baahida caafimaad ee ay qabaan dad badan oo reer Muqdisho ah. Muqdisho keliyana ma ahane, gobolladana waa looga imaan doonaa hadduu Ilah yihahdo. Arrintaasna adeega ay kusoo kordhinayso dadka, waxaa kaloo uu soo kordhin doonaa bilicda magaalada iyo amnigeedana qayb inuu ka qaadan doono. Waagii hore intii isbitaalkaana hadda la dhisin ama aanan qashinka iyo geedaha laga rarin, waxaa weeye.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka,